An interesting story, sheeko xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. An interesting story, sheeko xiiso leh. The Other Man, ku saabsan ninka kale. The Other Man, ninka kale. Marka waxaan leenahay learn, ku baro, English, Ingiriisiga, through story, sheeko ku baro. Waa qaab aad muhiim u ah ee qofka luuqadda baranayo uu ku baran karo. To be a good writer, to be a good reader, si aad u noqoto qoraa fiican, akhriste fiican. I was, anigu waxaan ahaa, a writer, qoraa baan ahaa. I wrote, waxaan qoray, books, buugaag. I write now, hadda ayaan qoraa. But nobody knows, laakiin cid og ama garanayso ma jirto. Nobody can see me now, cid i arki karto haddana ma laha. Nobody can see me now, cid i arki kartona ma laha hadda. Something strange, wax cajiib ah oo la yaab leh, had happened to me, ayaa igu dhacay. Something strange, wax la yaab leh, had happened to me, ayaa igu dhacay. I will tell you about it. Waan idiin sheegi doonaa wax ku saabsan waxaas. I will tell you about it. Waan idiin sheegi doonaa wax ku saabsan. In January, bishii koowaad, I wanted, waxaan doonayay, to write, inaan qoro, a very long book, buug aad u dheer. So I left, sida awgeed waxaan ka tegay, my home, gurigeyga, and found, waxaana helay, a little room, qol yar. This is a good room for a writer. Kani waa qol u fiican qoraaga. This is a good room. Kani waa qol u fiican ama u wanaagsan, for a writer, qoraaga. I thought, ayaan ku fikiray. I shall write my book here. Halkan ayaan ku qori doonaa buuggayga. It was a little room. Qol yar ayuu ahaa. And I liked it. Waana ka helay. It was very quiet. Aad buu u deganaa, aad buu u xasiloonaa. I began to work on my book. Waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo buuggayga. And I was happy. Waana faraxsanaa. Then, kadib, things began to happen. Waxyaabo ayaa bilowday inay dhacaan. Strange things, waxyaabo cajiib ah oo la yaab leh. One day, maalin maalmaha ka mid ah, I was at my desk. Waxaan ku sugnaa ama joogay kursigayga. With my pen in my hand. Qalinka anoo gacanteyda ku haysto. Qalinkayga anoo gacanta uu igu jiro. Gacanteyda uu igu jiro. Suddenly, durbe, I thought, waxaan ku fikiray, I want coffee. Cafe inaan doonayo. Suddenly I thought, waxaan ku fikiray, I want coffee. Cafe inaan rabo ama aan doonayo. And I haven't got any. Waxna ma haysto. And I haven't got any cafe. Wax cafe oo ii yaalla markaa isagana ma jiraan. I shall have to go to the shop. Waa inaan aada dukaanka. I put my pen on the table. Waxaan dhigtay ama saartay qalinkayga miiska, and went out, waana tegay.
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Learn English through story. An interesting story about the other man. I was a writer. I wrote books. I write now, but nobody knows.
Nobody can see me now. Something strange had happened to me. I will tell you about it. In January, I wanted to write a very long book. So I left my home and found a little room. "This is a good room for a writer," I thought. "I shall write my book here." It was a little room and I liked it. It was very quiet. I began to work on my book and I was happy. Then things began to happen. Strange things. One day I was at my desk with my pen in my hand. Suddenly I thought, "I want coffee. I want coffee. And I haven't got any. I shall go to the shop." I put my pen on the table and went out. And went out. Thanks.
Alif la kordhabay.